Maalinkay hooyaday dhimatay waxaan aaminsanahay inay ii soo korisay sida ugu fiican oo ilmo loo koriyo. Waxaan aaminsanahay hooyaday inay wax ii bartay sida ugu fiican ee ilmo wax loo baro. Hooyaday waxay Qur-aanka i xifdisiisay oo Qur-aanka lay baray oon xifdiyey anigoon 10 sano gaarin. Hooyaday waxay ku dadaashay inaan wax barto. Waxaan ahay qofka keliya oo walaaladeeda iga waaweyn familka academic noqday oo waxbarasho sare aaday oo bartay baan ahay aniga. Hooyaday, Allah u naxariisto, duruufo aada u adadag ayay la soo martay, laakiin aniga si waxay ii korisay aada u qurux badan ayay ii korisay. Ilaahay ha u naxariisto. Waan ka duwanahay marka wiil ama gabar aabbaheed, aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen. Anigu waan ka duwanahay. Sidaa darteed hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaara ii leedahay oo ka duwan dadka kale ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa. Hooyaday waxay dhimatay sanadkii hore 16-kii February. Maalinkay hooyaday dhimatay